Waa ama difaac ama ahdan difaacin, cid ku dirsatay male, who cares?
Caqligaa ii dhiibtay.
Yaa dirsaday? Xaggeen ku dirsanayaan?
Caqliga igu soo celi.
Ah, maya, muudigal Xasano, Xasano, nin baa kuu hadlaya. Waayahay, hadal miyaa kugu hadhay inaadan
Muhiimaddu waxa weeye
Caqliga soo wareejiyo dadka kale marka soo
Inaadeer Xasanow, muudigal please. Xasanow, inaadeer muudigal, hawshani meel bay u socotaa, meeshii baad rabtaa inaad ka soo celisay.
Ah, caqliga
Hawsha waxbaan ka ogahay waa soo celinaye.
Inaadeer Xasanow, billah caleyk, horta Xasan sow dhaka ma aha? Xasan sow dhaka ma aha?
Meel waxbaan meel geynayaa.
Xasan waa Xasan waa masayda weeye.
Ii soo celi marka dadka kale
Ma masay baa?
Ma ahi masaye, dhakadaan ahay.
Ma aha Masay waa ma aha Xasankan, ma aha Xasan, ma aha Xasankan, ma aha Xasankan, ma aha kan.
Aniga aniga kiiska ha igu buuxin.
Waa dhako, waa dhako. Xasanow, dhakaa tahay. Inaadeer muud igal, meel baan u socdaay.
Oo miyaa Maadaa ka dhigaya caqliga?
War Xasanow, Ilaah baan kugu dhaariyay, inaadeer yaa tahay?
Wax badan baan ogahay, ma igu soo celinaysaa dadka kale mise dadka kale siinaysaa?
Ah, waa kugu soo celinayaa.
Caqliga waxaan kaga baxaya caqliga waxaan kaga baxaya.
Waa kugu soo celinaya, muud igal.
Day fiiri meesha tan qolal badan baa ikaad inaad ka baxaya.
Bilaani dhibnaadar.
Qolal badan baa lasoo furaa TikTok, ku dir iyo daarood soo furaan, nina shoolad buu ka keenaa, nina wuu ka jiidaa. Marka haddii nin uu dagaalka galo, dee yaan laga dhigin inuu yidhi difaaca maaha. Eg.
Cidina dadkan ma dirsane, dadkan iyagaa baahi baa eryeysa weeye micnaha.
Dantooday ordayaan, of course.
Ah, absolute, kelmadaada halkaasaan qoray. Dadkan cid ku soco king masaygano ku soco walaal masayo.
Maxaa qaldan?
Inaadan cid ku siin maysa, inaadan muudgal walaal.
Dee caqliga dee Caqliga waad iga xidha, maxaa qaldan?
Ku soco masayo.
Horta waan ku salaamayaa. Hor topigaad meesha ku haysaa dee waa mid inaad dadkaaga runta u sheegtaa, waa xaqiiqo, waa wax waa mid mudan. Libaax Sool baa hadalkiisu tob raacaya, waa ku qoslay. Wuxuu yidhi meeshii Darwiish Hawd lagu gowracay baa nin u orday. Waxaan soo xasuustay halkii Faysal lagu xidhay, maxaa dhowran maanta waa dhab.
Halkii halkii Faysal lagu xidhayay maxaan dhowran caawa waa dhab.
Oo kee waa taa warka kee waa?
Walba Muudgal Darwiishow, halkii Faysal lagu xidhay maxaa dhowran maanta waa dhabe baan soo xasuustay, maxaa dhowran maanta waa dhabe baan soo xasuustay wallah. Horta maamulka waa la wada leeyahay oo ii sheeg midda maamulka Axmed Garaadow inaad tidhaahdaan maamulka afkiisa inaan ku hadallo, dee libaax baan u dhiganaa ama Ugaadha noo diri waaye ama Maxamuud Garaad noo diri waaye ama Siyaad Maxamuud noo diri waaye, dee macnaheedu waxay muujinaysaa inaad anigu bahasha xaqadaan ka hadlaa, anigu nina uma naageeyo. Macnaheedu waxay muujinaysaa in maamulka aad libaax ugu joogteen markii horeba aad israaqad raadinayseen, markaa afkiisa ku hadlayseen iyo haddeerba. Taas waa taa. Maxaa meesha haddaba khalad ku ah? Meesha waxaa khalad ku ah in gabadh yar oo ii sheeg ashraafa oo wiil Siyaad Maxamuud oo laandheera uu jeclaaday oo halkaa taagan oo Soomaali eryanayso inaad dee adeer gondhamka isku dhigtaan oo iska dhigtaan dee reerkii difaaci lahaa.
That's the point. Hadalku waa intaa inaad argacdii.
Bal isdarwiisha inaad barmuud gal. Ma waxaa la waayey wiil Siyaad Maxamuud oo gabadha dumaashihiisa saar kusoo dhacay hadhowna tunka lagu dhigay? Taasaan kaga gudbaya, ku rafan maayo. Calaa kulli xaal, habaqlaha meesha oo reerka baan rabaa inaan ka hadlo. Ninkii la odhan jiray Darwiish Hawd baa soo dhacay. Intii la soo bireeyey baa 2 saac kadib haddana nin kale oo reerka mayg hayst. Haddana shalay waad arkaysay ninkii la odhan jiray dee Kabtan Ruush, garaadkii guud ee reerku wuxuu sameynayay inuu ilaa iyo ii sheeg uu dhaho garaadada hala raali geliyo, uu dhaho reerka afkiisa anaa ku hadla, oo wiil yar oo maxaa la dhahaa ii sheeg aan qolka caqliga ka xirooba dhaafin dee lagu dul cimaamado ugu dudi maayo. Dee Madrid baa cimaamaday, laakiin xaqiiqada meesha taallaa waxay tahay warniyow inaad reerkaa tahay ogaato ama maxaa la dhahaa ama ninkaa tahay aad is og tahay sideeda waa muhiim. Dadkana in waxooda lagu qabsado oo lagu ijaafeeyo oo lagu caayo dee anigu ceeb baan u arkaa. Ama Ugaadhya ha noqdaan ama Jaacsiyaad ha noqdaan ama Garaar Cabdalle kale ha noqdaan, nin kasta oo Dhulbahantaha warniyow ninkii wixiisa isagaa leh, ciddu u dirayana isagaa xor u ah. Laakiin gabadh yar oo reera dhaleen oo reerana jeclaadeen inaad daba orodaan dhammaantiin oo libaax iyo diyaarad eryataan, magaca reerkana dishaan, annagana na magaca dishaan, kiinana dishaan, dee idinka ceeb idigu taha. Kii reerkiinni baa ceebay. Mideeda kale, reer Hawdku dad asturan bay ahaan jireen oo dadkii dee kooda gaajista xataa dadka waxba ma weydiisan jirin, xadhig buu dhexda ku xidhan jiray iyo dhagax. Qaabkan meeshan aad uga nooshihiin mid wax kuma qaadataan miyaa macnaha? Waad aragteen ilaa 2021-kii anigu waxaan daawanayay oo arkayay shoolad Dhulbahante reer Nugaaleed intay furaan hadhow toole Dhulbahante reer Hawd lagu gowracayo Oo weliba Dhulbahante reer Hawd kale lagu gowracina, Axmed Garaad lagu gowracayo, oo mid Axmed Garaada intuu dhex fadhiisto laga dhaansado, lagu eegto, hadhowtana la odhanaya dee arod guriga hooyada aad Masay baa tahay. Muxuu magacan Masay ku baxay horta? Magaca Masay wuxuu ku baxay idinkoo futada Dhulbahanta difaacaya in madaxa intii laidigu dhego oo la idin waso, hadhowtana sida maydka la idin tuuro. Maxaa gondhamka reerkan ka dhigay horta? Anigu eeg, weligin ma aragteen wiil Siyaad Maxamuud oo wiil Axmed Garaad oo intii meydyaha laga xidhay ama wiil Ugaadhahan ama wiil Jaacsiyaada laabta u garaacanaya? Weligin ma aragteen? Hadda haddii gabadh Axmed Garaada ama gabadh ii sheeg halkaa intii bahar same nimanka la dhaho ii sheeg Mareexaan iyo Majeerteenba ka xidhaan, lagama yaabo inaad aragto wiil Siyaad Maxamuud oo laabta u garaacanaya. Waa reality. Xitaa Garaac Cabdalle kale arki maysid. Idinka dadkiina maxaa idiga gala? Idinka maxaa dameeqaadka idiga dhiga? Maxaa dameero raran oo meel walba taagan oo ordayo oo ma aha qadiyad idigama aha, Dhulbahanta jacayl idigama aha. Wallaahi anu waxay ka tahay waa ogahay, oo bilaahi waa ogahay, gaajay ka tahay. Wallaahi bilaahi tullaahi, nin kastaba ama kiraa ku taagan ama irsaaqad baad raadinaysaan. Idigama aha, wallaahi bilaahi, qadiyad Dhulbahanta idigama aha.
Oo waxaad leedahay reeraha kale iyagu kira ma bixiyaan miya? Kulligood ma guryay wada leeyihiin?
Reeraha kale way xishoodaan, reeraha kale ma aqaan.
Oo maxaa marka reerkan maxaa wada kaalaxadda ordaysa ka dhigay baad is leedahay?
Beri Beri dhoweyd oo hawdka abaara ka dhaceen baa dadka xoolihii ka dhamaadeen baa u malaynaya. Anigu waa markaan fikraydii
Oo hadda inagaaba hadda caws hayno, inagayba inoo yimaadeen, iyagu roobba kuma di'ine. Maxaa qaldan?
Cawsku oo Cawsku ma xooluu noqdaa marka dadka geeli ka
Ma xoolihii baa inaga dhammaaday marka? Ma xoolihii baa inaga dhammaaday?
Beri dhexdaasa dadka xoolihii ka dhamaadeen. Dadka ma geel cawsku ma xooluu noqdaa? Ma caws baa la cunaa? Anigu waxaan arkaa dadkan waxa eryaya ee libaaxa wiil waryaa mideeda kale libaaxa uu ninka la dhaho Libaax Sool waayey ee wiilka Axmed Garaad raadinaya anuu garan waaye. Xitaa intaa ma fahmi weydeen imaanka alla idiga qaadi.
Oo uu ka samray, weliba ka samray, dhexda dhagax ku xidhay.
Intaa xitaa ma fahmi weydeen imaanka alla idinka qaadi. Intaa xitaa ma fahmi weydeen.
Nacallaa hooyadiinii ordaysay ku yaala bilaa akhlaaqda ahayd.
Libaaxa libaax Shimbirta iyo libaaxa uu Libaax Sool ka ooman yahay ee
Ka ooman yahay ee ag maraysa subax walba ee dhabanaaninaysa markay sii ordayso baalka kusii dhufanayso.
Ee uu raadinayo ii sheeg ninka la dhaho Darwiish Hawd iyo Qaboojiye iyo ninka la dhaho maxaa la dhahaa Kabtan Ruush, anuu garan waaye. Warniyow, waxaan ceeb bay idigu tahay. Miidiyahan waa la joogaa, dadku waa sheekeeyaan, dadku waa tol, maamulka waa la wada leeyahay. Dee maamulka Siyaad Maxamuud loogama tegayo. Siyaad Maxamuud iyadoo Tukaraq iyo Laascanoodba Somaliland joogtaa maamulka idinku dusha ku wadeen, inaad tidhaahdaan libaax baan u dhiganaa maamulka, ceeb bay idigu tahay wallahi, ceeb bay idigu tahay iyo bilaahi tallaahi.
Waayo inaadan dhegeyso ceeb ma ah. No, no, kelmaddaa kelmad baan kaa leeyahay inaadan dhegeyso.
Maya, caqliga waa usoo socdaa.
Maamul
Anigu waxaa odhan doonta waan ogahay, waa usoo socdaa, laakiin difaaci waayeen.
Haye.
Waad aragtay ninkii la dhihi
Waxaad tiri halkaasuu ka baxay, waa dhegeysanaya in adeerkii.
Waa uma hadli waayey inuu, laakiin muxuu helayaa? Inuusan shaarka iska wasakhayn, uu laandheereeyo, halkaa fadhiiso, isaguna libaaxyada qaato. Ninka Kabtan Ruush soo qaba Abu soo qoraya garaadkii, isaguna uu libaaxyada qaato. Maxaa la dhahaa dee mid gaajaysan oo xoolo soo waraabiyeyna uu ii sheeg may qaatuu helayaa. Kabtan Ruush iyo Qaboojiyo helayaa.
May maqlaysaa Cabdixo?
Qaboojiye Hawd Aan dhameeya garaad. Darwiish Hawd oo wuxuu helayaa ii sheeg guri Minneapolis dhexdiisa ku jiro oo iska ilaalinaya nimankii dhibka badnaa Maraykanka dhibka u keenay, nafta u keenay. Anigu markaa waxa lagu xallin karo la joojiyo wiilasha hala kaaliyo
Su-aal baan qabaa marka, hal su-aal baan hal su-aal baan qabaa.
hala Hala xoleeyo wiilasha waa ka bax.
May, su-aal baan qabaa.
And completely waa kula qaatay. Dhinacan marka dowladda usoo noqo iyo mabda. Horta dowladda cidina cid kama xigto.
Sax.
Haddii foosta lasoo riixo, fiiri meesha social mediadaynu joognaa. Social mediada qof walba dee qofna libaax diidi maayo hadduu helayo, waa haddii quote and quote. Qof walba si maya, ma diidaysa, ma helaysa haddaad libaax kugu dhufto.
Anigu kale waa diidaya haddii wallahi waa Diidaya.
Ilaah baan ku dhaartay, baalashaad ku qaadanaysaa. Ku soco.
Maya.
Dhegayso. Inaad war wallaahi waad rabtaa, adaa ugu baahi badan inaad irmuud gal.
Maya. Wallahi caqliga ku soo anigu baalka iska ilaaliyaa. Oo aniga adiga xadhay, maxaa qaldan?
Dhegayso. Maya, dhegayso inaad dee Runta ilaahay baan sheegaya.
Haye.
Fiiri, fiiri edo. Fiiri edo, qadiyad baa loo wada joogaa.
Maamulka, maamulka. Maamulka.
Foostooyin maya Ha, maamulka fuustooyin baa lasoo riixaa.
Maamulka.
Foostooyinkaas lasoo riixo, dee fuustooyinkaa haddana kuwa inaga mida baa 24-ka saac qolol usoo furta oo aan hoos u eegin, laakiin eega foostooyinkaa lasoo riixaya inay wax ka yidhaahdaan ama iyagu foostooyin soo riixa. Maamulkana adiga kaama xigaan inta halkan inaynu ku fadhino maamulka kama xigaan. Bal iskaba dhaaf inay ka xigaan, waxaaba dhici karta inta halkan fadhida ee aan maalin kelmad odhani inay maamulka uga waxtar badan yihiinba, uga wax dheef badan yihiin baan ka wadaa. Laakiin ayagu aanayba shilin ku haysan, laakiin ficil ah ee maamulkaaga adigoo jooga wiil yaroo kula mid ayaanu kugu foosto kusoo riixin ayaa horta dadka badankooda wada, ma garatay?
Haye.
Iyo marka adigoo meelaha iska maraya aad aragto qof jaahil oo munaafaqad ka hadlayo iyo foosto aan shaqaynayn oo aad realitygeeda og tahay, nafta ayaa ku odhanaysa, naftani waa imtixaan ku sudhane, ayaa ku odhanaysa kelmaddaa aad runteeda og tahay ka jawaab qofkaasi uu twist garaynayo.
Ma kaa qanciyaa, ma kaaga jawaaba?
Maya, waad iga qancinaysaa, aan soo dhameeyo. Ee twist garaynaya ee runta sheeg, oo marka adigu aad marka foostada dib u ruuxaysaa ama aad foostaba aad adigu bilaabaysaa. Waa sida dhacdo badana. Okay, waxaa dhici karta qolkan inaan 4 hour ama 5 hour ama 8 hour ii furan yahay. 8 hours haddaan shaqo tago, minimum waxaa dhici karta inaan $1,000 keeni karo haddaan shaqo tago oo maanta qofka marka inteennan isku mid ma aha. Dadka inaga mid oo soo gala waanad ogtihiin, waxa weeye war bay soo galaan. Haddii ay arkaan topic-gaas kelmateyn bay ka yidhaahdaan. Qol waxaa dhici karta 5 minute inaad qolkaa fadhido, dabadeedna aadan fadhin ama hoos iska fadhido oo danahaaga wadato. Waqooyi Bari cidi kaama xigto, cidi kaagama kaama badsato. In qofkani marka intaasoo time geliyo, cidi uma dirsan, yes. Telephone looma soo iibin, yes. Timekiisii iyo waktigiisii iyo cilmigiisii iyo aragtidiisii ayuu asaga voluntarily ayuu asagu halkaa usoo fadhiistay, yes. Laakiin at least mas-uuliyiinta sariirtiisa goglado inaad tirahdo oo sariirtiida baa gole, thank you inaad tiraahdo waa kind of motivation ama recognition qofka aad siisay.
Maamulkan Puntland waa arag dadka ugu badan ugu hadlaa waa reer Gaalkacyo. Somalilandna dadka ugu badan ee u hadlaa waa reer Gaalkacyood. Horta reer Hawdku halkaasoo kale ku jiraan taas.
Maba codeeyo.
Maya, lacala hadday noqoto dee miyaad meel kale ka codayn kartaa?
Maya, waa inaan Kawnigayga waa inaan kawnigayga ka codeeyaa.
Waa maya, soo maaha? Counterka yes. Yes, okay, maamulka waa la wada leeyahay. Maamulka berigii ii sheeg uu maxaa la lahaa xiira xiiraha ku jiray waa laga baxay. Haddeer waa maamul buuxa, ninna uma baahna. Wiil laandheera ah oo jaacsiyaada madaxweyne ka ah, mid Warsangeliya ku-xigeen ka ah. Maxaa idinka dhayda idiga lisay marka? Dadku waa kala deegaano.
Hadda maxaan kuu sharaxay? Hadda maxaan kuu sharaxay? Waxa dhayda dadkan ka lisay maxaa hadda kuu sharaxay anigu?
Dee eeg, waxaan rabaa wixii hore dhayda idiga lisayey dee iska dhiga, maxaa idiga qaylisiinaya?
Maya, hadda waa meeshaan u socdo, yacni wixii hore waa tan kuu sharaxay.
Eeg, aan soo Yes, waan ku fahmay, aan soo gebagabeeyo. Eeg, maamulka nin walba haddeer deegaan buu ka tegaa.
Hadalka loo dhiibay.
Gobolka Cayn baa degtaa. Maalintii gobolka Cayn foosto laga soo riixo, dee damiirku ha ku dhaho dee foostadaas maamulka gobolka Cayn ka socota ka riix.
Iimaba dhaqaaqo dhinaca damiirkaygu kama dhaqaaqo.
Dee waxa dhibka ku haystaa marka maxaa rabtaa marka dameer raran baa taa.
May maqlaysaa caqligay horta? Hal kelmad baa idinku soo ruraya, may maqlaysaa?
Dhibka marka maxaad ku ola yaabaysaa kale marka caqliga?
Caqligay Caqli xumay mid baa dhahaya, dhegeyso horta. Xaqiiqda waxaa weeye qofka bini aadanka hadduu xanuunsan
Kasiow iyar sug, adigu meeshaad u socoto waa fahmaya. Meesha saaka anagu uma soconee dhulbahantanimo iyo maamul uma soconee, runtaan isu sheegaynaa, iyar sug.
Uma soconee.
Caqliga ku salaamaya hadda ku salaamaya.
Haye, dhegeyso. Maya, horta waxaan rabaa inaad kelmad
Aye. Aano congratulation inaad sidii aad u aroostay kuma arag, wax ma kuu dhasheen? Ku soco.
Oo ku salaamaya.
Ha, maya, horta caqliga runta in la isu sheegaa waa moogtahay.
Warlicaano Ilcaris buu ahaa.
Ay. In kelmadda marraa ma dhameeya horta.
Ha, ku soco, ku soco, may ku socoba.
Eeg, runta in la isu sheegaa wacan. Qofka hadda tusaale ahaan aniga nin in adeerkay oo Dhulbaantay magaalada ila degan baa xanuustay, inaa u tago intaa uu xanuunsanaya caawiyo waa wax sharci oo la isku leeyahay. Qofkii oo bogsaday ka war haddaan maas wax walba ku kallo halkaan anigu nolosheeda qabsan lahaa, aan cunto u kariyo oo idhaahdo waa kuu qubaynaya, ninkii oo bogsaday ka waran, in adeer anaa kuu qubaynaya haddaa ku idhaahdo, dee taa ma aha caawimaad iyo naadeernimo maaha. Waxaa la yidhahdaa qalbi xabxab baa la yidhahdaa, qalbi xabxab. Qalbi xabxabkana waa lagu qalbi jabaa.
Oo aad wixii la oo aad wixii la qabsato libaax solo wixii la qabsato.
Haa, qalbi xabxabkana waa lagu qalbi jabaa. Eeg, hadalku meesha u dhintaa rabaa inaa idiin sheego. Axmed Garaado, qalbi xabxab baa tihiin. Inaad dhulbahantinimada ku hadashaan lagaama xigo, inaad waqooyi barinimada ku hadashaan lagaama xigo, laakiin badbadis baa ku jira. Nin baana heer isku doonanaya, waa lasoo caayaya. Ku in adeerkiisa baa taagan oo uu marka ay in adeer tahay iyagu dadkan eeg hadda ugaaryahanku iyo reerahan qaar waxay leeyihiin limidyo kala sarreeyay leeyihiin. Idinku limidyada ma lihidin. Waad yaacaysaan, libaaxa libaaxa ninkii waa la jaanis iyo dadku ha is arkeen, ha jawaabin, ha laydii soo baahdo, ha lagu dareemo inaad qof bini aadan oo nool tahay. Wakti siiya, ha la kululaado.
Axey, axey.
Laakiin digisdigistan joojiya aya.
Axey.
Marka xaqiiqda laysu sheego inaa kelmadaadu ay qiimo leedahay waktigeeda la sug. Laakiin haddii anigaa wax layga sheegay intuusan Corneyl iyo Caana jawaabin, haddii Calidhuux jawaabo maanaa ogaanayaba Calidhuux iyo Corneyl iyo Caana inay maadarada ahaayeen oo xumeeyeen. Laakiin weli anigu jifidii yareed baan fadhiyaa. Marka muhiimaddu ma aha inaan Dhulbahanta nahay, inaan reer waqooyi barinahay, nina damaanad loogama aha, nina nin mas-uul ogama aha. Laakiin waxyaalaha faamiliyadan la bajaqinaya, dadka isku doonanaya, jaanis siiya weeye ilmaada rayaal oo Axmed Garaadow oo cararkan joojiya oo weliba wax isku wax sawirto. Hadda wuxuu yidhi libaaxu libaax Sool waayey, shimbirtu waayey, Axmed Garaadka raadinaya. War ma meesha Darwiish Hawd hadda la qalay kaba soo qaad. Giftarada ugu badan waa Axmed Garaad meesha jooga. Corneyl baa cararay.
Maxaa sooni kula hadda maxaa dhowran maanta waa dhabe.
Geb Eeg, Corneyl baa geb ka tiraahdeen.
Halkii Faysal laga
Dhegeysaa dhabeeye, Corneyl baad geb ka tiraahdeen. Waxa inaad weerayaan yahay baa fahansantihiin, danihiina raacateen. Habeen horena Calidhuux oo aan mayg qaadan baad daba yaacasin. Aniga haddaan ka daba ordo ka waran, oo Caanana iga soo daba ordo, oo mid kale iga soo daba ordo, oo inta iyadaba aad noo aamustaan?
Wixii la soo gowraco.
Idinka ma waalantii? Annagu ma waalanahay oo inta iyadiiba aad u aamustaan? Eeg, Darwiish Hawd baa la soo qalay.
War ano war soo wacay laygu yidhi kaalay TikTok oo luuba la caayaya wax ka difaac. Luudan baas maxay tahay? Waa Google.
Marka inaad anigu xarunta Calidhuuxu meesha xaqiiqdu dhimanayso waxaa weeye, ilmaade rayaalow, haddaad rabtaan inaad si tullimo, anigu wallahi Dhulbahanti ma kala jecli oo bilaahi ma kala jecli oo Dhulbahantaana waxaan kala saaxiibaa ka aanu isfahanaan kala saaxiibaa, ka aanu isfahano. Xitaa aniga haddii marka uu u baahan yahay hiilimaadka baan anigu caawiyaa.
Inta aan dareemayo inuusan weli ii yara baahnayn, aanu igu oranay "Libaax Solo, waa mahadsan tahay," anuu ma caawiya. Beridhood Stuwaani dagaal baan la galay. Stuwaani mar aad loogu wada kacay baan ka yara neefiyo. Aadan Axmedkan xoogaa ka bajiqeeyey. Stuwaani wuu dareemay, uu soo wacay, wuxuu yidhi: "Warniyow, Aadan Axmedka iyo Axmed Garaadkana wax ku dhawa ma rabin, laakiin waad iga waabis." Maxaan la sugay kelmadda ninka saaxiibkii wey jaaniskaan la sugay. Haddaan maalintii ugu horreysay u hiilin lahaa, dee iguma dhahan "Saaxib, waad mahadsan tahay." Waxay u baahan tahay jaanis in laisla sugo. Axmed Garaadow, fahma.